Waxaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala Iskuul Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka tirsanaa bahda Dalsan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay la xanuunsanayay xanuun ka asiibay dhanka wadnaha, kaasoo ugu dambeyntii u geeriyooday wariyaha. Aaska marxuumka waxaa ka qaybgalay ehelada, madaxda warbaahinta Dalsan iyo wariyaasha ka howlgala caasimadda. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada wariyaha uu ka geeriyooday, islamarkaana ku dheeraaday wanaagga uu lahaa wariye Axmed Xuseen Cadow iyo sida uu la tacaamuli jiray bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo aad u jeclaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray, Allah u naxariista Axmed, dadka inta badan oo xoogihiisa hayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii. Marka waxaan rajaynaa ayagana xogta ay ka hayaan, hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen, in ayagana insha Allah noo soo gudbiyaan.
Ka ayagu dadka warran sii jiray oo wax u sheegi jiray ee inta hor istaagto oo adigu wax u sheegto wax oo xeer guduba waaye. Marka waa qaloo haynaa, annaga odayaalaan nahay, aniga kulley oda dhaqan baan ahay. Waxaan marka leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale marka hore oo islaam naga dhigay, walaal naga dhigay, madaqadaa nagu nooleeyey, saakana soo foofiyey annagoo kaagici karna. Meydkuna wuu dhacayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inuu Xuseen Raagacadow Allah u naxariisto. Adeer labaadkiisaan ahay. Haddaan dumar iyo niswaad kale ahaa ilow salaadda uun iga jebi lahaayaan isleeyaha maahanay. Dhalyadaynu intaasay isu jirtaa. Magaciisana ma aqaanin, laakiin asal ahaan iyo dhalmadiisa iyo hooyada aabbaha iyo abtiriskaan iqiinnay. Duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayaashiisaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahay oo mutacallima oo rag mutacallimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Kadib saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa ay maqlaaya oo garabka siinaya oo lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaahee awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay samriya iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo. Waxaan sheegayaa weriyaal anigu kama hor hadli karo. Waxaanse leeyahay ilmahaynayaa tihiin, walaalahaynaa tihiin. Xasharaa iga soo horjeeda iyo dhallinyaro kaloo badan oon aqaano, war adinkaa yaqiinay. Ninkaas meydkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa adinkana waqtulxarashaa lagu jiraa Allah idin xifdiyo. Sida walaal amba wiil iyo waalid ay isyeelaanaad yeesheen, waa gurmateen. Yacni cid qabiila oo aad xijinayseen ambaad islaheedeen istustusna ma jirto, waa ogsoonnahay. Kuleeg baa isla aheedeen, wiilkiinna iyo khaynuunka idin yaallaa saas idin faraayey. Islaamnimaduna waa faraysaa dadka inay isu kaalmeeyaan. Marka waa noo kaalmayseen, asigana waa u kaalmayhayseen, laakiin malkamayd baa qaatay. Marka waxaan leenahay waan idin ognahay. Wuxuu yidhi baadiyaha mas'ala yaroo ah haddaan soo qaato, nin oo aad u ooman keena looda aadaa, ninka loodu ceelku isku ridaa hadduu biyo waayo ayaa niman la waraabiyeen. Kaalin ma wadan wax la yidhahdo qabaalka iyo wadaanta iyo dawliga ma wadan oo lagu cabba ceesh, ragna ma wadan, keligiisa oo ay loodin ceelka ka timida. Berigii hore anugu aan dhalanayay wixii ka horreeyana looda aadaa loo soo qatay ma jiro oo ceelka iskama joogi jir. Marka wuxuu yidhi abaal nin u galay Allah uu gudo annase u ogi. Waxaa weeye waana idiin ducaynaynaa.
Madaxda warbaahinta Dalsan oo iyuna dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay intuu xanuunsanayay wariye Xuseen Axmed Cadow ay ku howlanaayeen inay u qaadaan caafimaad dalka dibaddiisa, hase yeeshee aysan dhicin qadartu intaasi ay ku ekeed, iyagoona tacsi la wadaagay ehelada iyo wariyaasha uu ka baxay.
Qof gaar oo isaga usoo xog warrama, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa baxda saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii, hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin, iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xiranaa ee la socday intii xanuunkaasi uu hayay. Axmed waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegay meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto.
Intii xanuunkiisa uu socdayna, run ahaantii, gaar ahaan bahda Dalsan Media Group waxay isku howlayeen sida markaasi caafimaad baxnaano gaara loogu sii heli lahaa, maadaama gudaha isbitaalkii uu sheegay inaan waxba looga qaban karin oo process u socday loogu qaadi lahaa India ama Turki loogu qaadi lahaa. Balse intaas ka hor annagana waxbaan ku tashanaynay, Ilaahna waxbuu ku tashanayay. Markaasi mar walbana waxa Ilaahay uu ku tashto wax ka sokeeya ma jiraan. Marka guud ahaan marka waxaan uga tacsiyeynaynaa cid walba Axmed uu garanayay iyo bahdii uu u soo tabin jiray warka. Samir iimaan Allah naga wada siiyo. Qof walbana waxaan codsanayaa in Axmed uu cafiyo. Cid walba oo maanta leh wax ku tabaysa ama qarash ku tabaysa Axmedna, waxaan rajeynaya inay la soo xiriiraan bahda Dalsan Media Group.
Sawir iimaan Allah naga wada siiyo. Ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo sukeeye iyo Soomaali oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Runtii geeri naxdin laba ahayd oo aad u xanuun badan. Maalintii isbitaalka la keenay ilaa maanta, annaga haddii aan nahay bahda Dalsanne waan u taagnayn walaalkeen, laakiin Ilaaha naga jeclaystay. Shalay eed markii processkiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqaynayn oo baasboorka isbitaalka soo joogo loo hagaajinayay, laakiin annaguna talaa wadan, Ilaaha agtiisana tala kala tiisho. Marka Ilaaha u naxariisto, sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane, walaalkeen Jannatul Firdowsa Allah geeyaan leenahay. Annagana waxaa waaye meeshaas waa loo wada socdaahe inaan u diyaar garowno oo Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Saaxiibada iyo Soomaali weynba u khidmeynayne xanuunkaa la qaybsanayna. Annaga haddii aana bahda Dalsan, xanuunka si gaara oo noo taabanaya. Nin walaala naga tirsanaa, qiimo lahaa inayna jirin inay jirto. Reerka uu ka baxayne ama qoyska iyo carruurta uu ka baxayna sidaasi lamida waay. Aabbo qiimo badan uu ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa. Iyaguna xanuunka sidoo kale noola qaybsanaya. Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegay, haddii uu Ilaahay ka raalin, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambayna annagaa kafaala qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayna carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeri inaan waxbarashada carruurtiisa bixin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cid alla ciddii wax ku leh oo Axmed dhinaciisa uma malaynayo ani inay jirto ee wax ku tabaysaneh, iyadana Dalsanaa damaanad qaadayso. Tacsidina qayb baa ka ahaan doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo, kaalinteena ka muuqan doonto hadduu Ilaah ka raali noqdo. Annaga waxaa leenahay xanuunkan hayo dhammaanteen Ilaah ana boogaday. Walaalkeenna Jannatu Firdowsi Allah geeyo, Jannatu Firdowsi Allah geeyo. Annaga waxa keliya aan awoodno waxay tahay booskiisa ma buuxin karno, laakiin inta aan ka buuxin karno intaas waaye inaa carruurtii, adeeryaal iyo walaalo iyo saaxiibo oo ninkii ka dambeeya inaan u muujino. Intaasaan tari karnaa. Booska aabba ma buuxin karno. Ilaahay waxaa waaye iyagana qalbigooda Allah dhayo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.